Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qiso la yaab leh oo ka oohisay malakulmowdka, taasoo sidoo kale mar ka qoslisay marna cabsi gelisay. Haddaba dhammayso muuqaalkan si aad u ogaato waxa ay ahayd qisadaasi. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala malakulmowdka u soo diray si uu nafta uga soo qaado haweenay ka mid ahayd dadka. Markii uu malakulmowdku u yimid si uu nafta uga qaado, ayuu wuxuu arkay in ay keligeeda tahay oo uusan qofna ka agdhowayn markii laga reebo canugeeda yar oo ay naaska nuujinaysay. Waxayna ku sugnaayeen dhul saxaaro ah oo cidlo ah oo aysan dadba ka agdhowayn. Markii uu malakulmowdku arkay xaalkeeda iyo canugan yar oo mujuqa ah oo ay wadatay iyo isagoo u yimid si uu nafteeda uga qaado, ayuu ishayn kari waayey oo la ilmeeyey xaalkooda, isagoo u calool xumaanayay canugan yar oo sabiga ah oo aanan hadli karin oo aanan socodna meel ku gaari karin oo cidna uusan u qaylo dhaansan karin oo xitaa fahmi karin waxa ku dhacay hooyadiisa, oo cid ka agdhow oo xitaa biyo dhuunta ugu qoysana aysan jirin, oo hooyadiisana nafta laga qaadayo, iyo isagoo ku qasban in uu fuliyo wixii lasoo amray. Markaas buu hooyadiisa nafta ka qaaday oo isaga tagay sida uu Alle ku amray subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igtu waa kuwo aanan ku caasinin wixii uu Alle ku amro subxaanahu wa tacaala. Waxay mar walba u taagan yihiin fulinta amarka rabbigooda subxaanahu wa tacaala. Markii ay dhacdadaas ka soo wareegatay sannado fara badan, ayuu wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala malakulmowdka u soo diray si uu nafta uga soo qaado nin ka mid ahaa dadka. Markii uu malakulmowdku u yimid ninkii lagu amray inuu nafta ka soo qaado, ayuu wuxuu arkay inuu yahay nin oday ah oo waayeel ah. Wuxuuna u yimid isagoo ushiisa ku taagsan oo ag taagan nin tumaal ah. Wuxuuna ninkii tumaalka ahaa ka dalbanayay inuu u sameeyo fadhi ama taako bir ah oo uu gashto usha salkeeda si aysan bacaadka uga dhexgelin. Wuxuuna tumaalka kala dardaarmayay inuu uga dhigo taako aad u adag si ay ushiisa u sii jirto sannado fara badan. Markaas buu wuxuu malakulmowdkii iska celin waayay inuu ku qoslo oo uu la yaabo dadaalka uu odaygan ugu jiro si uu sannado badan u sii noolaado isagoo weliba jira da'dan aadka u weyn. Maba ogaba in cimrigiisa ay ka dhiman tahay daqiiqado kooban oo keliya. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala malakulmowdka u soo waxyooday isagoo ku yidhi: fabicizatii wa jalaalii ina aladii abkaak huwa aladii adxakak. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala malakulmowdka ku yidhi: cisigayga iyo jalaalnimadayda ayaan ku dhaartaye, midkii kaa oohiyey waa isaga oo haddana kaa qosliyey. Subxaana Allah, Alle qudradiisa iyo awooddiisa. Odaygani wuxuu ahaa wiilkii yaraa oo uu hooyadiisa meel cidlo ah nafta uga soo qaadi jiray oo uu sababtiisa u ilmeeyey malakulmowdku. Wuxuu noqday odagan aadka u da'da weyn oo ka qosliyey malakulmowdka dadaalkiisa iyo handheeridiisa awgii. Balse maxay ahayd arrinta cabsi gelisay malakulmowdka?
Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala malakulmowdka ku yidhi, maxaa ku cabsi geliyey? Wuxuu yidhi, waxa i cabsi geliyey markii aad igu amartay in aan nafta ka soo qaado nin caalim ahaa oo culimmadaada ka mid ahaa. Waxaan arkay iftiin ka soo baxaya qolkiisa. Marba marka ka dambeeya oo aan u sii dhowaado qolkiisa, wuxuu iftiinku sigayay in uu dib ii celiyo. Wuxuu yidhi, waxaan ka cabsaday iftiinkiisa anigoo nafta ka qaadayay. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Fadlan daawade, ha iloobin muuqaalka inaad like saarto oo aad usii sheergarayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.